Ololahan nadaafadda oo geeka laga furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba daafuray maamulka gobolka Baay iyo weliba kan degmada Baydhabo oo kaaladayaan maamulka dowladaha hoose degmada Baydhabo iyo weliba tumanka xaafadood oo ka taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ololahan nadaafadda iyo meelo geeka sida weynka ee ku shaqeeya iyo waliba iyo shalayna sida buundada Abshirka iyo weliba laamiyaalka ka taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay meelaasoo siyadan wasaqaysanaytay. Ankorintii waliba ku hadalay furitaanka ololaha nadaafadda ee magaalada Baydhabo laga daafuray gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo weliba siyaasadda degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Aadan Carab usoona sheegay intuu la kafarhay ata inta maamulka degmada Baydhabo iyo weliba maamulka gobolka Baay hata ka bilaabo magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ololana oo kale ee
Wali geekantan roognaha olole nadaafadeed oo degmada Baydhabo lagu furaw. Marka hore gobernatooraha iyo dhammaan bulshooyinka reer Baydhabo salaame. Salaan kadib, dalkasta lanshiya nadiifisade, dalkasta lanshiya meel raay wali hooleen baahan ku qabade. Magaalada Baydhabo in badan nadaafad way kuwadi, laakiin nadaafadii in nadaafad la ka daro la hooji korliin qaada iyo ka diyaar garowni insha Allahu. Geeka gobernatooraha iyo rooga wali fadaanaha inay bulshooyinka reer Baydhabo maalin kasta shan xaafadood shan xaafadoodna nisraasi tiim la ku saari, tiim kasta iyo walin shaqeey doona, tiim tiim shaqeeye, tiim kasta magaalada nadaafadda marwalba galanta ka hay doona. Yaan unuun waynka deegna iska roogyaalka iyo dunyada iyo walaayo shaqadiisii liingobada fadi. Wali fadaanaha antionay ololaas nadaafadaas laka guda jara gudoomiyaasha xaafado ama tiimka oo nadaafadda ku shaqeeyaw id alaali idi nadaafad humo laha ka araga. Wali fadaanaha inionay iyo on hoggaansamaan nadaafadii dalkala ku shaqeey lankasta mansheena nadiifaada magaalada dhatiyan rafaadsanaat wallo weelawma eh.
Xogeyaha dowladaha hoose ee degmada Baydhabo Mahmuud Garbe iyo weliba saasoo kale haano kumide gudoomiyaalka xaafado ka taala magaalada Baydhabo iyo waliba iyo sheeganaan antiyo garab teeganyin maamulka degmada Baydhabo waana ku shaqeey doonaan nadaafadda guud ahaanba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Meel kasir ku dareerte ilaa bohollan afjee yaa macnaha la faday in la nadiifiyo, inkastoo buhuntooda iyo walaan hadda iliyano hirintiina sii furo hayno. Marka reer Baydhabo kolley walbadan ani sheegni ini dooli isku dhown eedaan faylate. Geeka dadka meelan ka shaqeeyo xaafadoogii xaafado dhammaantii xaafado walihaay xaafado macnaha ilaa macnaha dadweynihii wali oo dhan iyo kaambeen yaa lisaqaado maamulkii dowladda hoose wali oo dhan kaambeen yaa liwade. Saas dartiye yaa usara ummadu ma in sheegaanahe ini walaan kuwaan toogan macnaha qashinkan dhan wala ko.
Fadda Tawfiiq Maxamed Maalin Isaaq inta waliba ka shaqeeyahay shan xaafadood ku shaqeeyahay iyo dawladda hoose. Waliba han iska banay in una nadaafadda ku qaadna magaalada gudaashe wala oo kashin aysan arga haytan oo udurka sheeno dhibaatada sheenayaan in una ku qaadna wala una hankane waan anteegna yeedu maalin wal waliba anteegna amniga anteegna, maalin wal waliba anteegna nadaafadda anteegna, maalin wal waliba anteegna jidite furowjo anteegna in una ku shaqayna dawladnimadana way buuhan yaaba dhuntay ama dheer dhuntay tiya ama dheer dhuntay un way buu idadnimadii in una dawladnimadii una kaabno jidkii dawladda una wajiina walada deegaw nabadu walada deegaw dawladu.
Gabagabadii waliba meelaasaytu ku hadalay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Ali Wardheer Cabdiraxmaan usoona sheegay intii laga faraya ata waana uu bulshada ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uusan ka baagay intii sidoo kale ku shaqeeyaan nadaafadda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Degmada in sheegayo nadaafadii oo Baydhabo beledka nadiifiyay yaa bilaawatay ololahaas nadaafadeed oo muddona dareeri doona. Marka may rajeyna dadweynahan inay galan ku jeysadan xaafado iyo guddiyada xaafado iyo arrintaas shaqeeyahayaan maadiyaana. Marka dadweynaha may ku codsadaan inay fududaayeen dadka wala hago jiidita la hago dadka baabuurta wada iyo inay oo daryeelaan dadka oonayto jidka hago hayo iyo may leerahay istixgeliyaan ayoona ku codsadaan galan ka siyaan. Marka un dhon inay nadaafadaas uga qaadano lafade, khaasatan ganacsatada dukaamele oo qashinka iyo bacyaalka dukaanka hortiis ka shabaayaan mayn ku digaanahay inay arrintaas ay wal ku bedelaan qashinka kuus baado kihir baabuurta qashinka qaadayaan ay meelinka toosow kirido lafade, laakiin inay lan welba walaa isaanshe ay wala.
Ololaha nadaafadan oo laga furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba ay noqon doonto toosiyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay bilicdii hansaaro doonto, iyadoona maamulka gobolka Baay waliba kan degmada Baydhabo siyadan ku shaqeeyahayaan iyadoona kaaladahayaan tumanka xaafadood ee ka taal magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba maamulka dowladaha hoose ee degmada Baydhabo. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo Janaaya.